Asalaamu calaykum asxaabteyda, asxaabta see tihiin, see ku barideen? Maanta asxaabta waxaa rab inaan ka hadlo cadaalad darada gabadhan walaasheena loo geystay, Leylo, familkeeda dhan lagu laayay, maseerka dulmiga loo geystay. Filinkan walaasheen Leylo waxaa ka laabir ahayd habaryarteed oo walaasheed hooyadeed mataan la ahayd. Maseer ee ka maseerta hooyadeed la awligeeda reerkii oo dhan u leyday. Maxaa la dhahay, dhibaatooyin aad u fara badan u geysatay. Hadda weli waxaa sii maqlaa Leylo waxaa jiro wiil ka yar walaalkeed oo wiil ka weyn, sorry, walaalkeed ka weyna xataa la la-yahay oo Yurub ku cararay. Waa wiil kale walaalkeed waa la dilay, hooyadeed waa la dilay, aabaheed waa la dilay. Niyaho wallahi bilaa tala, sometimes dunida qofka kugu dhow kugu dhowaa ugu daran, ugu daran walaalaha sometimes kaa taqlusaayo, walaalaha kaa taqlusaayo oo ku dulminayo. Kabaran gabadhan Laylo? Haddaa sheekada Leyla aa la soconin, Leylo waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo raxan weyn ah. Hooyadeed waxay ahayd Murusaday ahayd Leylo. Waxay hooyadeed iyo aabaheed waxay isku guursadeen Muqdisho. Hooyadeed reerkooda waxay la rabeen nin kale inay guursato. Sheekada saa ani u dhageystay shalay dhanaa dhegeysanaya sheekada, ama fahantay? Leylo hooyadeed waxaa lala rabay nin oo reerahooda Murusade inuu guursado, laakiin waxay ka heshay ay shukaansadeen nolosha jecel waa moogtahay. Waxay isjeclaaneen wiil oo raxan weyn ah oo general ah oo Ceydiid u shaqeyn jiray. Xataa wiilka generaalka Leylo aabaheed wuxuu la saaxiib ahaa Maslax Siyaad Barre. Siyaad Barre caruurtiisu la saaxiib ahaa. Nin aqli badan uu ahaa, nin kartil uu ahaa, nin oo shaqaystuu ahaa, lacag badan uu sameeyaa la dhahay. Marka Leylo iyo hooyadeed guri weyn xaafadda Madiine Muqdisho uu gadaa la dhahay. Muqdishoay deganayeen, cabaarsay u deganayeen. Marka gabadha markay uur yeelato, waxaa la markasta wuxuu dhihi jiray, "Ord Yurub kusoo dhal." Soomaali baasboorkeed baryahaas khatar uu ahaa. Marka gabadha way bixi jirtay, waxay kusoo dhali jirtay magaaladan Yurub, ma fahantay? Marka saasay u ahaayeen. Leylo walaalkeed weynaa la dhalay, haddana Leyla Yurub lagu dhalay. Marka gabadha waxaa la dhahay iyadoo umul ku maqan oo Yurub ku maqanayaan, soo mataqaana Soomaalida reeraha badana waa la kala geeyaa, moogta, calafna wuu jiraa. Marka Leylo iyadoo umushada lagu maqan yahaa la dhahay, gabadhan, maxaa la dhahay, aabaheed naa kala guursaday, naa kala shukaansadeen, uu guursaday. Marka hooyadeed way masiirtaa la dhahay. Reero xunna way ku xiriiraan. Fiiri, waxaa la dhahay Leylo, waxaa la dhahay hooyadeed, "Ninka iska fur, ninka ka carar." Marka ninkeedii way ka carartay oo guriga u gaday oo maxaa la dhahay nolosha wanaagsan ay iskula jireen. Niyo gabdhaha Soomaalida somehow niyo waxaa ugu talinaa nin fiican haddaa qabtiin oo kartile oo wanaagsan, naag darteeda ninka agaa ugu talinaa. This shows you, this shows you. Bes sheekada kusoo laabto. Leyla marka hooyadeed way xanaaqdaa la dhahay, aabii way iska furtay, way ka carartay, wiil kale guursataa la dhahay. Marka wiilka kale markay guursatay way isfahmi waayeen. Waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, uuray caloosha u galaa la dhahay. Somehow uurkiya waxaa la rabay in laga soo rido, waa lagu qalqaaliyey, takhtaraa la geeyaa la dhahay. Sheekadan baartayaal badanaa kasoo sameeyo. Marka takhtarka markii la geeyey, waxaa la dhahay, ilmaha iska soo tuur. Marka takhtarkii lala heshiiyaa la dhahay. Leylo hooyadeed saasaa lagu dilay, ma fahantay, ku dhimatay, lagu taqlusay. Xataa waxaa la dhahay iyadoo takhtarka ku jirto markii loo soo laabta la gabadhii aabay, takhtarka wuxuu dhahay, "Gabadha way dhimatay, waa iska duugow," dhahay, ma fahantay? Meel qabrigu reerka intuu geeyey oo saasaa lagu aasay, xashaashaa lagu aasay. Marka Leyla, maxaa lahay, markay saas hooyada u dhimatay, Soomaaliya qabta uu dhacay. Leyla iyo habaryare waa la kaxeeyey, waxaa lagu celiyey Yurubaa lagu celiyey. Habaryarteed, the one that killed her mom, aa kaxaysay, maadaama mataane ay ahaayeen. Waxaana ii dhacday, maadaama mataame ay ahaayeen, gabadha wala hooyada dishay maa iyada kaxaysa hooyadeed baasaboorkeeda may ku baxday? Marka ani waxaasaa fahmi waay, maadaama gabadhan Yurub ay joogto ay tegi jirtay, baasaboor oo diblomaasiga ay haysteen, mogtahay, baasaboorkaasaa u malayaa. Leylo wax ma sheegayso habaryarta inay baasaboorkaas ku tagto Yurub, ay saas Leylo Yurub ugu haysay, because leyma sheegin ani gabadhan oo maamada dadka leynayso se Yurub ku tagtay, lama sheegin, ma fahantay? Bes hadda maamada Yurub ay tagtay, cabaaray haysay, Laylo haysay. Maamadiiba iyadoo Leylada hayso waxaa ka dhacdaba inay muuqaalis iska noqoto. Leylana Yurub ay Soomaaliya ay geyso, ay wiilay habareer u tahay gabar kale walaasho dhashay ku darto, maxaa lahay, gabadhan baasaboorkeeda ay ku shaqaysataba.
Boorina iska noqota habartii. Waxayba iska dhahdaba, gabadhaan maxayba inta igu joogtaa? Baasaboorkooda ku shaqaysanaa, iyadan Yurub waa ka tuuraa, maadaama hooyadeedna aan dilay, baasaboorkeedana aan ka qaatay, hooyada baasaboorkeedana aan ku noolay, lacag kalaaba kasii sameynaya. Ani meesha tasa iga dhacda, ma fahamtay? Leylo way soo kaxaysa dhahda. Leylo maalin maalmaha kamid ah, habare anoo oo guriga jooga, waxay dhahday, "Soo bax, ku kaxeynaa." Dukaanay i geysay dhahday. Dukaanka markay i geysay, waa soo adeeganay. Waxay dhahday dharay iisoo gatay dhahday, isku joog ah, dharki iyo khamaarkii. Dharkii aniga iisoo gaday isku jooga ah, dhar u eg ay soo gaday dhahday. Markaas waxaa ku dhahay, habar yar, 13 jir waa mogta, waxa uu fahmi. Markaas waxay ku dhahday, "Habar yar, dharkaa aa gadaysid maxaa waa? Iska daa, adee orda soo labisa, dharkaa xiro." Marka waxay dhahday way iisoo labistay. Waxay dhahday, "Waxaan aadaynaa tariib." Tariibka sida la iisoo waday dhahday, Cadde International Airport aa laga soo tuuray dhahday. Ma istakfirlah. Waxay dhahday, Sacuudi Carabi ma igeysa miya ama hogi meel kale soo mar? Sacuudiya aadaynaa ugu sheekays. Sacuudiya aadaynaa, Soomaaliya aadaynaa ma idhina dhahday. Sacuudiya aadaynaa igu dhahday. Way soo kaxeysay. This story is crazy, yo. This is the craziest Somali story I've ever heard. Marka waa lasoo kaxeeyey qoftaan. Sida loo soo waday Soomaaliya la keenay. Already dadkii qaadi lahaa diyaari u ahaayeen. Maamadanba airportka gabadh kasoo dejisay, gabar kalaana diyaar u ahayd. Bareeraha waa isla soo hadleen, sheekada waa la ogaaba. Gabadhaa marka la keeno, gabar kale da-deeda in lagu kaxeynayo baasaboorkeeda, qoftaana Soomaaliya lagu soo tuurayo, mafaad bes. Gabadhay waxay tiri, marka ani la ii keenay, musqushaa la igeliyey, dharkaa laiga bedelay, dharac dharkaygii ani aan watay, dharkii u ekaa cusbaa, gabar yar meesha joogtaa loo geliyey. Marka waxay dhahaysaa, ani sheekada wax kasta waa ujeedaa. Waxay dhahday, "Habar, maxaa intee waa meeshaan ani aan joog?" May, may, soo bax, soo bax. Automatically ani waa la i kaxeeyey dhahday. Gabadhii kalena airportkaa la geliyey. Maxay ku tusay gabadhi kale in lagu soo kaxeeyey gabadhaan baasaboorke. Gabadhaan markaa la kaxeeyey dhahday, maamada kaxeysaa weydiiyey, waxaana, "Habar, halkee joogaa? Meeshaan intee waa?" Markaas wuxuu dhahay, "Habar yaray, Soomaaliya joogtaa, Soomaaliya aa lagu keenay, meeshaan Muqdisho waa, iska baro bes." Anigoo naxsan tiri, maxaa lahay, cabaar markaa joogo kadib ninaaba la igu daray dhahday. 15 jir markaa gaaray, ninaaba laigu daray. 3 sano, 2 sano kadib waxaa lagu daray maamad gurigeeda ay joogto wiil ay dhashay. Wiilkiyaa lagu daray. Wiilkii la nooleed waxay u dhashay 12 cunug, hadda labaa ka dhintay. Ani waxaa isdhahay marka, maadaama intaasu sano gabadhan ay aamusneed, mind you, hal qof laguma qaadin gabadhan baasaboorkeeda. Hadda waxaa soo baxay gabdho caan ah oo lagu kaxeeyey gabadhan baasaboorkeeda, ma fahantay? Aa soo shaacbaxooda. Ani waxaan isdhahay marka, maadaama gabadhan Soomaaliya intaasoo sano lagu haystay, gabadhan nin cabtooyna u qabay dhahday, markasta idilaayo, banaanka iisoo tuuraayo, dhibaateynayo, ma fahantay? Maadaama Soomaaliya gabadhan ay ku haysteen, ma sixri jireen? Sixirkii veilkii ee u sameyn jireen maa ka dhacay? Hadda see ugu soo baxsatay? Waxay dhahday, markasta markuu ninka wuu i racdeynayaa, dariskaa cunto ka raadsanayaa, wuu i dhibaateynaya, dhibaatooyin badan uu ii sameynaya ay dhahday, igu sameyn jiray. Maamo dariska ay caawin jirtay dhahday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhahay, "Wareere, nolosha uma dulqaadanayay sanadkan hadda lagu jiro yaa this July." Marka waxay dhahay, "Wareere, inaan baxaa rabaa." Maamada waxay dhahday, habaryartay gabar ay dhashay ayaa imaaday dhahday Soomaaliya. Waa calaf, moogtahay. Marka waxay dhahay, "Habar, gabadheedaa kuugu darayaa." Marka waxay dhahay, "Habar yaree, aniga meeshaan haddaa joogo iga daba imaanaya, markas meel safe igey." Marka waxay dhahday way i kaxaysay, guri safe igeysay. Gabadhii aa maalin dambe igu imaaday, gabadhii ay kaxaysay sidii hadda Nairobi ku imaaday, ma fahantay? Marka waxay dhahday, xuquuqdeeda rabaa, sharcigeeda in laisoo celiyo. Gabadha sharciyadeeda dhan, waxeeda dhan systemkay ku jiraan UK, waa lasoo baaray. Marka gabadha systemkia laga soo helay. Marka gabadhan way laabanaysaa, laakiin waxaa baxar ku jiro maamada. Waxaa la dhahay Yurub bay kasoo tagtay maamada, 80 jir ay gaartay. Balaayo qumayo ridkaa la geeyay habartaas, balaayada waxaa sameysay qumayo Allah ku rido. Marka waxaa lahay, maamada Soomaaliya hadda joogtaa kaniikinoosaa gabadhaanayt, walaalkeedna waa la la-yahaa la dhahay, midna waa la dila, odayga aabaheed xataa waxaa la dhahay waa laga tuqlisay. Guys, dhibaato badanaa gabadha reerkeeda soo maray. Usoo duceeya, usoo duceyno. Aadaa uga xumay dhibaatada loo geeyay gabadhaas iyo reerkeeda. Maxaa lahaa, Ilaahayo waxna dulmiyo hana tusin, aamiin dhaha. Wax caruurteena dulmiyo, anagana dulmiyo, Allah nama tuso. Inta dulmisan Ilaahay xaqooda ha soo sahlo, insha Allah. Waa idin salaamaya. Gabadha Leylo waa salaamaya. Haddaa wax ka tag tageen, gadaala ugu soo dari doonaa. Maxaa la, Ilaahay xaquuqdeeda ha u sahlo, iyadoo Yurub joogto xaqeeda loo soo dhiciyna aragna, Allah noo kaso, insha Allah. Ilaa inta hadaa ila soo gaartay, fadlan channelkii YouTube ay la fiirsanaysan subscribe iyo dhaysafa, sheekooyin badan ula socotid. TikTokna follow iga soo dha, insha Allah. Salaam, kheyraa idin rajeynaa. Bye.